Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan. Insha Allah waxaan ku duubi doonaa cashirkeena qaybtii 12aad. Cashirkeena qaybtan 12aad waxaynu kaga hadli doonaa ama kusoo gudbin doonaa dashboardka sida loo samaysto. Dashboardku waa foomka laga maamulayo ama foomka laga soo kicinaya mar walba foomkaaga kale ama shantaada foom halka looga yeedhayo weeyaan. Marka dashboardku dhammaan waxaa laisugu keenaya foomkeena soo samaysanay oo dhan. Halkii marba foom aad dooran lahayd ama marba foom aad tegi lahayd, waxaanu ugu talagalnay maxay hal foom in laga soo wada kiciyo ama hal foom looga wada yeedho. Waa socod wanaagsan. Markaas waxaan soo kicin doonaa Visual Studio weyni. Visual Studio waa kan foomkaygii hadda waa qarsoon yihiin dhammaan foomkayga oo ku halkan yaalla oo foomkayga dhan halkan taxan yihiin. Marka hadda foomkeena uma baahnin, waxaan u baahanay foom cusub inaan samaysano. Si aynu foom cusub u samaysano, marka waxaan tegi doonaa database-ka magaceena la baxnay ama Future Schools tegi doonaa. Marka database-ka magaca adigu la baxday adiga ku xidhan tahay odaad garanay magacaaga. Waxaan oran doonaa right click baan siin doonaa, waxaan oran doonaa add. Add markaa saa u doorato, waxaa kusoo baxaya daaqadan saddexaad ama daaqadan labaad baa kusoo baxaysa. Waxaan ka dooran doonaa Windows Form wax loo yaqaano, dina click baan siinayna. Halkan markaa u bixinna maxay dashboardkeena magacaan u bixinayno ama magacaan doonayno inaan u bixino ayaan halkan ugu yeeri doonaa. Waxaan leenahay tusaale kale future, waxaan leenahay future dashboard. Waayo future dashboard baan bixinay. Intaa markaan u nana waxaan oran doonaa maxaa halkan waa inay form Windows Form kugu doornaada mar walba. Add baynu oran doonaa markaas si form cusub laynagu daro. Formka cusub laynagu daray waa kan. Formkana laynoogu soo siiyey ama laynagu soo daray. Formka markaa inaanu kala leekeysiin doonaa ama inaanu kala ka dhigi doonaa. Formkana markaa design garayn doonaa, qaabkiisa wax ka bedeli doonaa. Haddaba formkiina design garayn doonaa ama formkiina wax ka bedeli doonaa insha Allah. Formka markaa si wax uga bedelno, waxaa ugu horreyn soo xiri doonaa wax loo yaqaano maximize-kan. Waxaan tegi doonaa propertieskeena ku noqon doonaa. Hoos baynu soo degaynaa markaas. Hoos markay soo degno ama hoos nimaadno, waxaynu soo xiri doonaa maximumkan oo maximumkan oran doonaa meesha ka saar. Waxaan tegi doonaa qaybta maximum waa true, hadda waxaan ka dhigi doonaa false, macnaha maximumkeena haddoo meesha laga saaro. Sidoo kale waxaan u baahanay formkeena ama tablekeena, waxaa leeyahay formkeena baa leeyahay cafwan, inaynu design garayno oo qaabkii dashboardka kale aynu ka dhigno oo formkii qaab aan formka u ekayn inaynu ka dhigno markaas. Marka formka waxaan oran doonaa insha Allah ka dhigo color aynu siino ama color aynu sameyno. Waxaan tegi doonaa propertieska, waxaan sare u kici doonaa qaybta kalarada iyo xasin tegi doonaa. Kalarka markaa waa kan. Haddaad baahanta sawir inaad soo gelisanaa, halkaan ka soo gelin doonta. Markaa sawirkii xasan la soo geliyo casharkeena ku baran doonaa insha Allah kasla kan. Hadda waxaan u baahanay color inaan siiyo, uma baahni inaan soo geliyo sawir. Hoos baan soo degi doonaa. Kaa sawir iska yaro madow madow xigeena aynu soo qaadan doonaa. Kaa sawir madow uma baahni, laakiin madow madow xigeen baan ka dhigi doonaa markaas. Waan filayaa kana madow ku xiga keena hore indiisanayna, kaasuu indiisanayna. Haddii kale color kale waad ka dhigi kartaa, adigu color kale waa isticmaali kartaa oo kalarada halkan ku jiraan. Kan waa color, kan waa color, kan waa color. Adigu kii aad isticmaalaysa ama kii aad doonayso kanoo kale ka dhigan kartaa, kii markaa aad isticmaalaysa ku xiran tahay. Okay, kalarada markaan soo isticmaalno, halkan soo furi doonaa. Hadda waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaana banner baynu soo qaadan ama panel wax loo yaqaana soo qaadan. Panelku marka waa kan. Panelka markaan soo qaadano, halkan soo furi doonaa. Isagana waxaan dhigi doonaa maxay koonahaas dhigi doonaa, koonahaas dhigi doonaa. Sida waxaan leenahay panelkeena soo kala bixi, manaa ilaa xagga hoose aynu soo jiidi doonaa markaas oo inahaas aynu soo dhigi doonaa. Xaggan aan yara turkiyo inaanu kala dhig. Waayo panelkeena markaa kalarka aynu ka bedelno. Haddii kale kalarkiisa wadiin karta, laakiin hadda inuu kalarkan ka bedelo u baahnayo, kalar kale aan siiyo. Waxaan ku noqon doonaa isla shape-keenii, waxaan ka dhigi doonaa kan kalarka yara cadaanka baan ka dhigi doonaa, macnaha in laba qaybood laga dhigo, qaybtan iyo qaybtan. Haddii kale madow baad ka dhigi kartaa. Macnaha kalarka waxaan ka dhigayaa, waan ugu celinaya kalaradan inaad aragtaan in kalarka laga bedeli karo oo kalarka nooc adigu aad doonto aad ka dhigan kartaa markaas. Okay, weli madow ma soo baxayo. Waxaan ka dhigan doonaa kalarska color webkeen tegi doonaa. Ka dhigi doonaa kan, kaasaan ka dhigan doonaa. Okay, inta markay sameyno, waxaan soo qaadan doonaa button wax loo yaqaano doonaa button inaan soo buttonkan soo jiidi doonaa, halkan keeni doonaa isaga, macnaha levelka dusha ka saaraya. Waayo isagana ilaa intan oo kale soo furaya, inahan oo kale lee soo dhig, inahan oo kale soo dhigaya, isagana meeshaan la ekeysiinaya. Marka bannerka waxaan u baahanay inaan ku qoro magaciisa iskuulka, iskuulkayga magaciisa inaan ku qorto u baahanay. Waxaan u doonaa propertieskiisa tag, hoos baan soo degaya markaas. Halka waxaan tegaya, halkan waa namekaagaa ku khaldamay, halkaa ka bedelin. Salaynu kacaynaa. Buttonku waa kan. Waxaan ku qornaa future schools, future.
Schools bay leedahay. Okay, hadda magacii waa la bedelaya, magaca waa bedelaya. School waxaan ku noqon doonaa isla propertieskiisii. Halkan waxaa text align, macnaha text align waa middle, waa center, center buu yaalaa. Waxaan ka dhigi doonaa maxay? Qoraalkeena dhinacan la soo dhigo oo dhankan ha loo soo badiyo, dhanka kalena waxaan dhigi doonaa logodan dhigi doonaa. Marka waxaan tegi doonaa fontiska si shape-ka waxa loo yaqaano size-ka aynu kordhino. Size-ka tusaale kale waxaan ka dhigi doonaa 20. Halkan oo kalena waxaan leeyahay bold iga dhig. Weliba 20-ku aad buu weyn yahay, bold ka dhig, 20 oo ka yareynaya. Markaas waxaan ka dhigi doonaa 15. Waa inahaasina ka dhigay. Marka formkan kan waana sii in yar yar yaraya. Okay, inta marka ka dhigo, halkan iman doonaa, waxaan soo qaadan doonaa isna ama button soo qaada ama isla labelkan oo kale, waxaa leeyahay bannerkan oo kale. Halkan tegina waxaan leenahay maxay? Banner kale inoo soo qaada. Bannerku waa kan. Kan waxaa leeyahay yara yare. Waxaan u baahanay logodii inaan soo dhigo iskuulka. Kaina waxaa leeyahay halkan kale soo saar oo dhankan kale soo dhigay. Kaa weliba waa inaan yareeyaa si ay meesha u qaado ama meesha u deeqdo. Okay, hadda waxaan filaya inay la socotaan. Marka isagana colorkiisa waan ka bedelaya. Waxaan leeyahay caddaankaas xagga sare aan saaray oo kale aan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay backgroundkiisa tag, waxaad ka dhigtaa caddaanka, ka dhig caddaanka u ekaysiiye. Halkaa markaynu marayna waxaan soo gelin doonaa sawir. Marka weliba backgroundkiisa waxaan leeyahay caddaan aan ka dhignaa, sawir soo geli. Ishaa yar baan ku dhufan doonaa. Halkan maxaa ku qoran? Background image oo ku qoran. Background image aan soo geliya, halkaan sawirada ka soo qaadaya. Marka waxaan oran doonaa import. Markaa sawirka hadda soo gelinaya waa kan, waxaa loo yaqaano waa logodii iskuulka. Waxaan oran doonaa open. Waxaa leeyahay maxay? Okay baan leeyahay. Hadda sawirkaas la soo geliyay. Markaa waa sawirkii dhexda dhigaa. Halkan waxaa ku qoran background maxay? Image layout. Markaa isaga waxaan dhigi doonaa maxay? Center ka dhigi maayo, stretch baan leeyahay si dhexda loo soo geeyo. Soo arkaysaa, dhexdaa la keenay. Markaa dhexdaa ku soo beegay. Waayo, hadda waa arkaysaa logodeenii halkan soo gasho, logodii halkan soo dhiganay, magacii iskuulkana halkan keensanay, oo magacii iskuulkuna waa inoo yaalaa, logodina waa inoo taallaa. Waayo, markaa waxaan soo qaadan doonaa label oo halkan labelka searching gareen. Label baan soo qaadan doonaa. Waxaa leeyahay labelka soo dhig. Marka labelka fartan yara weyneyn doonaa, fartiisaan yara kordhin doonaa. Waayo, labelkayga markaa fartiisaan yara waaweyn doonaa oo waxaan doonaa properties ka tag, hoos baan soo degayaa. Dadna qaybtan labelka waan ka bedelaya. Waxaan ka dhigi doonaa maxay? Dashboardkayga. Tusaale waxaan leeyahay login, login oo kale odhan doonaa. Kadibna fartiisana waxaan bedeli doonaa midabka, waxaan ka dhigi doonaa midabka caddaan baan ka dhigi doonaa. Maanaa font colorkan madowgaas waxaa leeyahay caddaan iyo dhig, white, si meesha uga muuqato. Waayo, white markaan ka dhigo, sizekan aan bedelo farta sizekeeda. Ina waxaan ka dhigi doonaa maxay? 20. Xaggana waxaan ka dhigi doonaa bold. Ina waxaa leeyahay maxay? Bold iga dhig. Dibna halkan oo kale keeni doonaa, halkan oo kale keeni doonaa. Control C, Control V baan leeyahay, saan copy garayn doonaa. Kana waan hoos dhigayaa. Propertieska ku noqon doonaa. Halkii aan login ku qoray hadda waxaan ka bedeli doonaa maxay? Log out baan oran doonaa, log out. Waxaa leeyahay isagana maxay? Log out baan leeyahay. Oo halka wax laga log garaynayay bay noqonaysaa. Waay, intaa markaa soo qabto, waxaa leeyahay tusaalahan oo kale labadaas option oo keliya u daa. Haddii optiono kale aad u baahan tahay kusii darto, kusii dari kartaa, laakiin haddana labadaas oo keliya udaysanaya, labadaas keliya enough igu filan. Waayo, qaybtan ay soo hadhay. Qaybta waxaa iman doonaa panel, oo panel baa soo qaadan doonaa. Halkan waxaan ka searching gareyn doonaa wax loo yaqaana panelkeena. Marka hore soo qaadan kale waan soo jiidayaa, halkan aan keenaya. Marka saa markaan soo jiidaan keeno, hoos baan leeyahay soo deji, oo halkan oo kale keen baan leeyahay. Marka panelkani waa halkii looga yeedhayay afarteeda form, macnaa afartii form aan soo samaysanay halkii looga yeedhayay weeyaan. Marka colorkan ka bedelo, properties baan tegi doonaa, background colorkan ka bedeli doonaa. Markaas marka background colorka dee colorka doontaad siin kartaa ama colorka doontaad ka dhigin kartaa. Tusaale kale kan kaas kale ka dhigi doonaa. Waxaan oran doonaa Control C, Control V, macnaa copyin doonaa oo double copy ka dhigi doonaa. Waxaan leeyahay Control C, Control V de, labaa laga dhigay, waa soo dhinac dhigaya. Markaas Control V haddana kale iyo Control V, inaa afar noqdaa baan rabaa. Waa foomkayga halkii looga yeedhaya weeyaan. Ka afartaa foom muddo isku barbardhig. Markaasaynu meesha u leekaysiino, kanan yaray xagan yara yareeyo.
Kana isna formka sidoo kale yareeyo, logodana sidoo kale yara yareeyo. Dhinacyada kuwana yara waayahay. Kanoo kalena xaggan soo keen, kanoo kalena xaggan. Waayo, inta markaan sameeyo kana soo qaabto markaas waxaa leeyahay meeshaan la keysiin doonaa. Kana waxaa leeyahay maxay isagana kasoo dhex wali waxaa rabta meeshan ka yar yar tahay, foomkeena yara kordhisanayna. Waa meesha adigu isleeleekaysi haddii kugu filaan weydo foomkaagu waxaa yaray waa inahaas kale ka dhigi doona. Waayo, inaha markaan ka dhigno waxaa leeyahay dhammaantoodba select garee, halkay halkaas sare qabteen hoos baynu soo yara dhigayna, inaanu kala keeni doono markaas weliba inahaas kale. Waayo, xaggaas sare waxaan u baahanay ciwaanka inaan ku qorno. Waayo, kana colorkan ka bedelo, properties tag, isagana background color dhe. Waayo, tusaale kale kaasi kanoo kale isna tag, background colorkiisa isagana tusaalahan kale kanoo kale c, kana tag, propertieskiisa background color tag, isagana xataa tusaalahan kale kanoo kale c. Waa afar shay oo kala duwan baynu ka dhiganaa back loo yaqaano maxay colorka, afar color oo kala duwan inaan soo baxaan baynu rabnaa markaan kasoo saarna markaas. Waayo, intaan markaan soo qabanno ama intaan soo dhamayno waxaan leenahay afartan color waxaan u baahanay label inaan dul keeno. Waayo, halka afartan markaa label kala soo furan lahaa, label kala soo qaadan lahaa, kuwana soo qaadanay. Control C baan leeyahay, Control V, ina copy kana dul keenaya marka. Marka hadda kale waa maxay? Waa login baa ku qoran. Waxaan ku qori doonaa registration. Waxaan tegi doonaa isaga colorkiisa, waxaan leenahay farta registration ka dhig, registration. Okay baan leenahay markaas. Haddana kala soo durki enough. Control C, Control V baan leeyahay laftigiisa kana dul keenaya haddana. Isagana waxaan ku qorayaa maxay loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, fee ama loo yaqaano registration information. Waayahay, isagana waxaan leeyahay Control C, Control V dheh, isagana kanoo kale soo duldhig, kanoo kale keen. Isagana waxaan bixin doonaa maxay feegii, waxaan leenahay maxay fee form baan leenahay, macnaha formka feega. Waayo, Control C, Control V baan leeyahay, kana isna dul keeni doonaa, kana isna u dambeeya. Waxaan ku samayn doonaa waxa loo yaqaano maxay isagana examination. Examination baan leeyahay, isagana la ekeysi. Waayo, afartiina form kuwaas, afartaas form hadaad doonto waad yara yareyn kartaa, wada waad yara dhuubi kartaa, inaas kaloo kala dhigi kartaa, ay kuma diidaan. Waayo, kanoo kalena yara dhuubno, isagana intaas waa enough. Qoraalkana sare yara qaadno. Marka design-kan iyo qurqurxinta iyo waxaas kole idinkaa idin dhaafaya, waqti badan ku lumin mayno. Waayo, afarteed button ama afarteed button caynkaas uu sameeyey. Kanan leeyahay markaa haddana soo tiraa select garee, Control C, Control V dhe, labadan ba isku soo copy garee, halkan keen isagana. Ana formkana soo qaad, formka soo wada qaad. Waayo, waxaa inoo hadhay wax loo yaqaana staffkii. Waayo, colorkan ka bedel isagana, color kale sii doonaa staffka, tusaale kale midabkaasi. Waayahay, magaciisana ka bedelo, waxaan odhan doonaa maxay staff form baynu odhan doonaa, staff form. Shantiini form kuwa macnaha shantiini form halkaasaa looga yeeri doonaa oo shantiini form halkaasaa laga soo kicin doonaa. Waayahay, waxaan u baahanahay panelkan marka panelka mid kale baa soo qaado si mar marba aynan koobiyeen. Halkan uga aragtaan qaabka loo soo qaadanay. Panel bay soo qaadan doonaa. Panelka waxaan ugu talagalnay sawirkii iskuulka tusaalahaan oo kale inaynu soo gelino sawirkii iskuulka in halkaas soo dhex dhignay ugu talagalnay. Waxaan tegi doonaa propertieska, qaybta image-ka tegi doonaa. Waxaan leenahay maxay image soo import gare ama sawir inoo soo deji. Iskuulka waa kan. Waxaan leenahay soo qaad, waxaan leenahay okay. Markaa sawirka hadda waa aragtaa dhinac baa ka muuqanaya. Title-kaaga ku qorantaan tegi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa maxay strategy. Kaasna ka dhigi doonaa iskuulka.
Waa kaas, macnaha iskuulkeena halkaas uu ku jiraa. Markaa sawirka iskuulka baan yara weyneyn doonaa. Waxaan leenahay sare ka dhig, xaggana maxay yara durkii, xaggana sare yara qaadan kainaaf nagu filan. Waxaan leenahay save. Waxaan maanta kusoo wadnay waan save garaynaa. Halkan oo kale markaa waxaanu sameynaa ciwaankii. Ciwaanka bannerkan iska soo koobi garayn doonaa laftigiisa, ama dee banner kale waan soo qaadan karnaa. Waxaan leenahay waa kan, halkan aan keeni doonaa isaga bannerkan. Waayahay, bannerkan iska dii mase banner ma baahnin. Waxaan ka dhigi doonaa wax loo yaqaano label. Control C, Control V baan leenahay, label baan ka dhigan doonaa. Waayo, propertieskaan tegi doonaa, iskuulkayga magaciisa aan bixinaya. Marka waxaa la dhahaa iskuulkayga maxay? Future Schools. Waayo, fartan weyneyn doonaa, fontskay tegi doonaa, qaybta fontskan soo kala bixino. Hadda waa 20, waxaan ka dhigi doonaa 50 meelahaas si farta u yara weynaato. Waayo, farta laftigeedna bedeli doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta fontska oo kan, waxaan leenahay far yaroo kale aynu ka dhigi doonaa dashboardkeenaas. Waa far walkan iskaga jiraan, fartaa doontaa dooran karta. Waxaan waa farahalkan yaal yaala. Markaa tii astana kusoo baxaysa ama tii kula qurux badnaataa dooran karta. Sare yaroo kaco. Waayo, tanoo kale iska dooro, okay dheh. Markaa farta waa yartahay, waan weyneynaa fontska, waxaan weyneynaa size-ka 50 70 ka dhiganaa meelahaas. Enough. Adigu u baahan tahay inaad kasii waaweyneyso iyo haddaad u baahan tahay inaad kasii yaryareyso, labadaba adaa ikhtiyaarka wale markaa. Waayo, sidoo kale colorkan baa garoonka yara mugdi baa ku jira, si baan u yara ifaynin, color ifaynin doonaynaa ama color yara yara nuurnuuraya kanoo kale ka dhigi doona. Kana meesha caddaan buu ka dhigay. Waayahay, color ayaynu ka bedelaynaa, way u baahan waxaas caddaana. Waayo, midabka waa yara qurux badan. Kana u deysana marka kan saynu deyna ka wayna soo bedelnaa, kana isu eegi. Marka kan dhisaynadii waxaas ku dabaqina, kaasaynu deysanayna, marka midabkaasaan ka dhiganayna. Waayahay, iminka intaasoo shaqayn soo qabanay ama intaasoo dhisay soo sameynay. Halkan oo kale marka loginkan qofku soo galo ama login iyo log out soo dhaho, halkan oo kale waxaan kusoo qori karnaa description. Macnaha description waxaan ujeedaa qoraal, qoraalkaas ka turjumaya maxay waxaa loo yaqaano iskuulkaaga waxyaabaha uu qabto, inta class ku kooban yahay, qualitygiisa, waxyaaba noocaas ayaynu halkan kusoo dhigan karnaa, kusoo paste garan karnaa ama aynu soo dhigan karnaa qoraal caadi ah, text ayaan soo qaadan karnaa oo halkan soo gashan karnaa. Marka waayahay, halkan waxaan oran doonaa save dhe. Save marka saa u nidhaahno, registration baynu soo gelinaa. Marka waynu u yeedhnaa foomkii oo dhan. Dee halkan foomka laga soo kicinaya baan idhi, registration waa soo gala. Registration marka saa soo gala, foomkii loo yaqaano form one baan u yeedhaya. Marka waxaan leeyahay form one, form one oo kana waa foomkii macnaha lasoo kiciyo, the show dialog box. Waxaa leeyahay save. Save markaan saa u dhaho, waa inaan soo kiciyo hadda foomkaygii. Waxaan tegi doonaa solution explorerka, waxaan tegi doonaa my project baan double click siin doonaa. Waxaan u baahanahay future schoolkaas soo kiciyo. Waxaan tegi doonaa qaybtii ft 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 dashboard, future school dashboard. Waxaan doonaa save, waxaan doonaa start. Waa inta lasoo kicinaya sugnaa foomkeena. Hadda foomkeena qurux badan ayaa soo kiciyay. Marka halkan ma xidhmayo mana furmayo. Halkan oo kale waa maxay? Waa logodii. Halkan oo kale waa maxay? Waa magacii. Hadda buttonadan halkan yaalla shantaa afartaa kala shaqayn maayaan, laakiin registration oo keliya shaqaynaya. Waayo, registration saa soo furo, aan click siiyo, waa in laysoo kiciyaa foomka kale. Soo arki maysaa, foomka registration waa kuwa soo kaca, laakiin kuwan kale ma soo kacayn, sababtoo hadda kuwan kale ma koor garaysna. Waayo, marka waxaa la iga xidh saan koorkayga soo guro. Waayo, waxaan tegi doonaa qaybta designka future, waxaan tegi doonaa information. Waxaan leeyahay kana wax soo kicisa maxay? Information form dot show dialog box, dot show dialog box. Waxaan leeyahay isagana maxay? Save baan leeyahay. Marka control S dhe. Ka labaad baan tegi doonaa formkan ama student fee-gan. Waxaan leeyahay student fee baan joogaa, dot show dialog, save baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa future-kan, isna waxaan leeyahay maxay? Examination. Halkan waa examination laga soo kiciya isagana, dot show dialog box baan leeyahay, show dialog box, control S baan leeyahay, save baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa kan u dambeeya, Start formkii isna waxaan leeyahay maxay? Start formkii soo kici dot show dialog box, save baan leeyahay. Inta markaan soo save gareeyo, waxaan leeyahay maxay? Start. San formkii ku arkay waxba shaqeynayaan. Waxaan tegayaa examination oo kale. Saa markaan ugu dhufto, waa examination baa soo kacay. Waxaa loo yaqaana fee formkii oo kale oo soo kacay isna. Waxaa loo yaqaana start formkii oo kale, isna oo soo kacay. Dhammaan formkii halkaasa lagu wada yeedhaya, soo arki maysaa? Dashboardkaasaa lagu wada yeedhaya. Waayahay, dashboardka marka waan iska xidhaa. Marka isaga laftigiisa waa center ka soo kiciya. Center door property tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa maxay? Position, start position waa kan. Center baan leeyahay, soo center, center. Sidoo kale formka examinationka isaguna waxaa kasoo kaca center, xagga soo kasoo kacayay. Waayahay, examination form waa kan. Isagana waxaa leeyahay maxay? Propertiesiisa tag, hoos soo deg, start position waxaad ka dhigtaa maxay? Center, center ka dhig. Waxaan leeyahay maxay markaa? Save, start. Marka hadda soo kici haddana mar labaad. Formkiina hadda waxaa kasoo kacay bartanka, macnaa dhexdu kasoo kacay. Dhexdiisa markuu soo kaco, examination oo kale isna maxay? Dhinacu kasoo kacay isna hadda dhexdu kasoo kacay, sidaas oo qurux badan yahay. Formkeena dashboardka loo yaqaano waa kaas, macnaha formka yar qurux badan labaynu samaysanay. Haddii aad u baahan tahay qaabka waad kasii qurux badnaysiin kartaa, haddii kalena qaabkaasaad ka dhigin kartaa, qaabka maxay waad ku celcelin kartaa. Sidoo kale loginkan iyo log outkan inoo samayn doonaa insha Allah. Laakiin cashirka inoo xiga kule cashirku nagu dheeraaday. Haddii aan weli nagu soo biiro, waxaan ka codsanaa nagu soo biirto si aad wax badan nooga faa'iidaysto, in badanna noola joogto insha Allah ilahay ka dhigo. Sidoo kale subscribe iyo like iyo share noo dhe, asxaabtaada wixii u baahan ama asxaabtaada uga faa'iidaysto la wadaag insha Allah ilahay ka dhigo. Waxaan iskaga tegnaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.